Sawiro adigoo soo toosay saq dhexe aana ku aragtay qolkaaga islaan waayeel oo ku ag jiifto. Markii aa cudubilaysatayna aa ka weysa qolkii. Kariim wuxuu ku jiray sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Maalin isagoo diyaarsanaya imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiga sare, waxaa lasoo garaacay albaabka guriga. Markuu furay wuxuu arkay habaryartiis iyo laba gabdhood ay dhashay oo wada socdo. Si fiican uu u salaamay. Hooyadiis iyo aabihiis qolka fadhiga ay ku jireen, habaryartiis iyo gabdhaheedana qolka fadhiga ayuu geeyey. Isagoo rabo inuu qolkiisa ku laabto mar kale ayaa albaabka lasoo garaacay. Markuu furay wuxuu arkay shiiqii. Shiiqaasna Kariim weligiis ma arkin. Shiiqii Kariim ayuu ku dhahay, "Aaway gabadha xanuunsaneed?" Kariimna isagoo rabo inuu u jawaabo, hooyadiis ayaa ku dhahday, "Gudaha soo gal shiiqow, gabadha xanuunsan qolkan ayay ku jirtaa." Kariim hooyadiis ayuu weydiiyey, "Hooyo, yaa waaye gabadha xanuunsan?" Hooyadiina waxay ku dhahday, "Waa gabadha habaryartaada, qur'aan ayaa la saari rabaa, jini ayaa ku jiro." Kariimna wuxuu ahaa dadka aan aaminsanaynin jinka inuu dadka ka dhex hadlo, wuxuuna hooyadiis ku dhahay, "Waxaas waa khuraafaad, haddii ay xanuunsan tahay dhakhtar hala geeyo." Isbuucyo kadib Kariim imtixaankii markii uu gudbay, isagii asxaabtiisa dabaaldegay u baxeen. Mid ay saaxiibo ahaayeen ayaa Kariim ku dhahay, "Iskuulkeena qaybta suuliyada gabdhaha jin ayaa jooga, gabdhahana way suuxaan. Xitaa haddii suuliyada gabdhaha ee wiilasha mid kamid uu galo, wuu suuxaa, wuuna xanuunsanaa." Mid walba oo iyaga kamid wuxuu ka sheekeynayay sheeko jin ku saabsan. Kariim isagana wuxuu ku dhahay, "Khuraafaadkaas ma aamintiin." Mid asxaabtiisa kamid ayaa ku dhahay, "Jinka wuu jiraa, Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku sheegay." Kariimna wuxuu dhahay, "Haa, Ilaahay wuxuu dhahay jinka wuxuu idinka arkaa meel aadan ka arki karin, marka qof bini'aadan ah jin ma arkaayo." Waxay ku dhaheen markay doodayeen, waxaa jira kitaab la dhaho Shamsul Macaarif, qofkii akhriyana jinka si toos ayuu u arkaa. Markii uu Kariim guriga kusoo laabtay, wuxuu bilaabay inuu internetka ka raadiyey kitaabkii. Boostayaal badan ayuu arkay, waxaana soo jiitay boosti ay gabar soo qortay, waxayna kusoo qortay, "Kitaabkan qofna kula talinayo inuu aqriyo, waxaana ka shalaynaa maalintii aa soo iibsaday." Qof ayaa commentiga kusoo qoray, "Kitaabkan waxaa laga helaa maktabadaha qadiimiga ah." Wuxuu ka raadiyey maktabadaha qadiimiga ah Kariim. Ugu dambeynna wuxuu ka helay maktabad faaruqe oo kitaab yaryar oo keliya ay yaal. Odaygii maktabada jooga wuxuu ku dhahay, "Haddii adiga oo akhrinayo aad dareentid wax cajiib ah, halkaas ku jooji." Markii uu maktabadii kasoo baxay, siduu usoo socday qolkiisuu soo galay. Markiiba kitaabkii ayuu kala furay, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo. Maalinkii koowaad wuxuu dareemay cabsi iyo qabow uusan xakameyn karin. Waxaa la gaaray habeenkii labaad. Kariimna kitaabkii uu soo iibsaduu kala furay siduu mar kale uu akhriyo. Intuusan kitaabka akhrinin ka hor, afkiisa dhiig ayaa ka imaaday. Isagoo dhiig afkiisa ka imaada la yaaban oo gacmihiisa ku taataabanaya, afkiisa toosha ku iftiimiyey, miraayaduu ku fiiriyey, dhiigan xaguu ka imaaday? Ilkihiisa uu taataabtay, meeluu ka socda malahan. Qolkuu kasoo baxay soo musquul u galo, afka iskaga soo dhaqo, banaanka uu soo baxay. Banaanka markuu soo baxay, markuu albaabka rugtii ugu dambeysay uu kasoo bixiyey, albaabka waa la xirtay. Hoos in laga xirayo qof uu ku jiro xoog kusoo xiro kale. Isagoo yaaban aabihiisa meesha fadhiyo ku dhaha, "Maxaa albaabka sidaan dhan ugu soo xirtay? Hadaa oo suuluu soo xirto waa ku laabanay." Isagana wuxuu ku dhaha, "Maya aaba, xoogaha dabeesha waaye." Aabihiisana wuxuu ku dhahay, "Daaqada iska xir, daaqada aa furtay aa dabeesha kusoo gelinaysa, daaqada iska." Isagoo la yaaban oo waxyaabahaas u arkaya iyo waxa ku dhacay Kariim la yaaban oo suuligii tagay, afkii iska soo dhaqay, qolkii uu kusoo laabtay isagoo cabsanaya. Haddana aabihiisa gadaal u fiirinaya, albaabkii oo riixay, wuu u furmay, wuu galay Kariim, qolkii uu galay, kitaabkii uu soo qabtay. Marka sidaa wuxuu soo xasuustay hadalkii sheekhii uu ku lahaa odaygii uu ku dhahay, "Kitaabkan haddaa adoo akhrinaysa waxyaaba cajiib ay aragtid, bartiisa ku jooji." Kitaabkii bartiisa ku joojiyey, mar kale ma akhrinin, wuu isku laalaabay, maroo korka saaray, sariirta hoosteeda ku qariyey. Sariirta hoosteeda markuu ku qariyey, wuu iska soo seexday. Isagoo cabsanayo soo seexday oo isweydiinaya wax ku dhacay. Marna wuxuu isdhahaa, "May, waxaan adigaa sawiratay, kuleegnimadaada waa asxaabtada kaa cabsiisa, wax jira ma arkin." Wuu iska seexday. Markuu iska seexday, saq wuxuu soo toosay. Markuu soo toosay, wuxuuba arkay islaan waayeel ah oo timo cad oo hindho cabsi cabsi leh oo agtiisa taagan oo soo fiirinaysa. Agtiisa taagan tahay, way soo fiirinay. Markuu saa usoo istaago soo kaxay, mise waaba tanaa wejigeed agtiisa u joogtaa. Wuu acuudbilaystay, wuu naxay, dhinacii sariirtuu isku tuuray. Markiiba qolkii wuu baarbaaray, wuu baarbaaray, qof ma joogo. Albaabka qolka orod uga soo baxay, banaanka u imaado, banaanka cid wuu joogta, reerkii oo dhan way kala xaroodeen. Haween saqdhaxa waaye, keligiisa keligii soo baxay. Dhinacii wuxuu soo aaday balbala yar oo meesha ku taal. Balbaladii uu soo fariistay, taleefankiisuu gacanta ku haystaa, iftiinka hooshada marba meel ku iftiiminaa. Albaabka qolka hooyadiis lama garaaci karo, kan walaalihiis lama garaaci karo, kiisa lama soo gali karo. Qur'aan uu akhristay, taleefankiisa qur'aan ka daaray, qur'aankii uu daaray, balbaladii. Habeenkaas caadi si fiican uu seexday, balbaldiis iska seexday. Subaxii markii la gaaray, maalinkaas oo dhan waxay u ahayd maalin cabsi ah oo in la daba socdo oo u maleynayo, oo maanta oo dhan geesahaas ka fiirfiirinayo sida qof la daba socdo, la dabagalayo kale. Kitaabkii soo qabtay inuu gubo isku dayay, wuu guu waayey. Wuu ka cabsadaba inuu gubo, meeshiisa uu ku celiyey, wuu daboolo, bacyaal uu ku xirxiray, wuu iska qariyey. Wuu soo baxay, gurigu kasoo baxay, isagoo guriga asxaabtiisa inuu aado, asxaabtiisa waqti la soo qaato rabo oo wixii ku dhacay iska ilowsiiye rabo. Wuxuu arkay sac, sac isaga iska soo daba socdo. Sacdii markuu ka leexdo way kusoo leexanee, wuu ka leexanaa, way kusoo leexanee.
Luuquu ka galay, isla luuqii kusoo gashay. Markuu luuqii galay, luuqii markuu galo ogaaday sacda inay wax badan ka dambeysa, ninka wuu orday. Marka hore uba cabsanaa, wuu orday. Markuu orday gadaashiisa soo fiiriyay, sacii wuu waayay. Sacii markuu waayay, cabaaruu socday. Cabaar markuu socdana waxay kadib wuxuu arkay sacdii oo kasoo horbaxday. Qur-aan uu akhristay isagoo naxsan oo sacan maanta lagu daba dhigay ee midabkan cadaanka eh, waa sac cad oo lugahana ka gaduudan uu dhahay. Sacdaas cad oo lugaha ka gaduudan gadaasheeda soo socota. Markuu luuqyaasha uu soo lexday, wuxuu dhahay, haddana waa tana, waa iga hor imaatay. Sidii guriga saaxiibadiisa ku tagay, saaxiibadiisa ku tagay, waxaa muu sheegin waa cabsaday iyo buuggaa sheegaysa inaa aqriyay iyo waxaasaa igu dhacay iyo maya, waxa ma sheegin. Saaxiibkiisa ku dhahay, mida saaxiibadiisa ku dhow ahaayeen oo ku dhahay, waa isla joogeynaa cabada, adaa kula seexanaa, macnaha gurigeena seexanaa. Hooyadiis uu wacay, hooyadiisna waxay ku dhahday, caadi waayo, hadda saaxiibkaaga hebel aala joogtid, caadi waayo. Isla sidii habeenkii markii la gaaray, isagii saaxiibkiisa sidii game loo ciyaaraya oo mid walba mobiilkiisa uga mashquulsanaa, saaxiibkiisa dhinaciisa u dhacay, wuu iska seexday. Ninkaana isagana saas taleefonku ku caajisay, ku daalay, wuu iska seexay. Wuxuu islaa iska seexay, iska hurad, cabsidii waxay dhan way ka baaba'een. Markii uu seexday, wuxuu dareemaba culeys, sida in qof gacmo ay kusoo socdaan oo culeys saaran yahay oo isdhaqaaji karin oo isgedi karin oo kale. Hindhuhu soo kala qaaday. Hindhaha markuu soo kala qaaday, wejigiisa waxaaba jiifta islaantii cabsi cabsida aheeday guriga ugu soo cararay. Aab intay ka daba imaata, sariirta la jiifta weliba agtiisa, timaheedoo dhanna wuxuu dhahay Kariim ay wada cad yihiin. Wayba qosle. Kariim inuu qayliyo isku day, ma qaylin kara, car waa kana qayl. Saaxiibkeyga wuxuu dhahay, Kariim oo gadaasheeda jiif, xataa gacanteeda waa ku taawaay.